Inan yaroo inala dagaalantay oo xaggaa ka timid oo aad moodeysa dadka qaarkii inay boqor soo dhaweynayeen. Qoladaa horta waxaan odhan lahaa, inanta inoo timid ee soo gashay Somaliland, ma cid gaaray u soo gashay mise Somaliland baa u soo gashay? Nimankaa waxaa ugu dhow oo lagu soo furan karaa reeraha haysta, inamo yar baa haysta, reer walba qayb bay haystaan. War Somaliland waxay garan laadahay calaa $5,000 nimankaa intaynu ka bixinin raggeena soo deysanaynu garan lahaa. Waxaa loo socdaa inaa ciddii wax badan buu hortaagnaa, rag dadka reeraha qaarkood ka hortaagnaa, uu Berbere ka hortaagnaa, halka la yidhaa Ceel Gardi ayuu ka hortaagnaa in deked laga samaysto, deked cid gaari leeda in laga samaysto oo taberbere laga guuro, taasuu hortaagnaa. Maaha maayar iyo waxaa maayarku macno ma leh. Reer Berbere waxaan leeyahay, taa laydinla imanaya waa taase, iska ilaaliyo, ka digtoonaada. Xukuumaddan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, odayaashan garbahaaga yaacaya, salaadiinta iyo cuqaasha la sheegayo waxbay kaa xumaynayaan, waxba kuma wanaajinayaan dadka qaban weydo. Kulmiye wuxuu noqda laxii caaraaqufka ku hadhay. Caaraaqufka adhug markuu xaggaa iyo xaggaa u kala rogmado, laxba caaraaqufka ku hadhoo deedna dacwada cunto, marka dambe caaraaqufka ku cuntaa. Kulmiye beri hore dacwo cuntay caaraaqufka ku hadhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Ilaahu laba talaba tiiroon, ilaahu sida khayro nooga yeel. Halkan waxaan usoo fadhiisa maanta arrimo yaroo waddanka ka taagan inaan ka hadlo. Anoo boqorkii habar magaalaa waxaan ka hadlayaa howlo yaroo waddanka ka taagan iyo muran aad arkayso in si walba ay waddanku u yara walaaqan yahay. Waxaan ugu horreysiinayaa, horta anigu mucaarid ma ihi, nin xisbi mucaarad ma, laakiin anu had iyo goor waxaan ka hadlaa danta guud ee Somaliland baan ka hadlaa. Mucaaridnimo kuma hadlo, nin mucaaradan uma hadlo, ku xukuumadoo wax walaaqayana uma hadlo. Anu waxaan ka hadlaa had iyo goor danta Somaliland baan ka hadlaa. Waxa weye, haddii talada fiican la mar la garan waayo, mushkuladooyin badan bay leedahay. Waxaan ugu horreysiinayaa inan yaroo inala dagaalantay oo xaggaa ka timid oo aad moodeysa dadka qaarkii inay boqor soo dhaweynayeen. Qoladaa horta waxaan odhan lahaa, inanta inoo timid ee soo gashay Somaliland, ma cid gaaray u soo gashay mise Somaliland baa u soo gashay? Ma cid gaara ayay u soo gashay? Waxaad moodeysay nimanka salaadiinta iyo cuqaasha degta ku sitay inay cid wax gaara ay kula dagaalamayaan baad moodeysay. Adeertaasi inooma taalla. Inantu Somaliland ba u timi, Somaliland baana ka talooday marka hore, iminkana Somaliland ma cid gooni uma imanin, reeruma imanin. Waxaad moodaysa in reer gaara la dagaalamayaan nimanka meesha gacmaha ku sitay soo dhaweynaya. Wartaa waxaa ka wanaagsan tala dhaanto oo aynu ka wada tashano oo aynu wada leenahay baa ka qurux badan taha. Talada inoo taalaynu wada leenahay waxa weeye, 200 oo nin baa inagaga dabran Laascaanood, intaasoo sannadood bay dabran yihiin. Waxa weeye nimankaasi in tala wanaagsan oo midaysan laga gaaro. Waxa weye inamo yaryar baa haysta oo reer ah baa haysta. Waxa weye qabiilooyin baa nimankaa loo kala haystaa. In qolo walba intay qabsatay bay haystaa, dowladii nagama haysato. Bini-aadanka marka la qabsado madax furasho ayaa laga qaado, lagu soo iibsadaa. Somaliland waxay garan laaday oo kuwa meelaha maalin oo dhan ka hadlaya waxay garan laayeen, war nimankaas sidaynu u soo furan, nimankaas sidaynu u doonaa raggeena. Waxa weeye nimankaa waxaa ugu dhow oo lagu soo furan karaa reeraha haysta, inamo yar baa haysta, reer walba qayb bay haystaan. War Somaliland waxay garan laadahay calaa $5,000 nimankaa intaynu ka bixinin raggeena soo deysanaynu garan lahaa. Inta hudheelada lagu caytamayo ee wax munaafaqada laga wado ee waxaan inoo danahayn lagaga wado, waxaynu garan weyne hadday madaxweyne hore tahay iyo hadday madaxweyne dambe tahay iyo hadday golo dhexe tahay iyo hadday xildhibaano tahay. War nimankaaba waxaynu garan weyne inaynu intaynu tala midaysan ka yeelano inamadeenna aynu lacag ka bixinin soo furano. Nimanka haystaa way bakteeyaan. Calaa nin $5,000 baynu ka bixin kara laana, kusoo deysan kara laana. Talxumada Somaliland waa talkaa kale horta. Talxumada Somaliland waa talkaa taala. Waar waxa waddanku sidan kuma soconayo, ficiltan iyo isu muuqasho iyo isnacayb Kuma dhaqmayo waddanku. Nimankii inantaa degta ku sitay cid gaarayna cayeenay u jeedeen oy lahaayeen ciddaasaa soo qabsan, ciddaasaa ayaan tusaynaa. Ruuxaas adeero inama dhaqayaan. Waxa weeye dan baa inaga dhexaysa Somaliland hadaynu nahay, dan ayaa inaga dhexaysaa. Dantaa haddii aynu garan weyno inaga dhexaysaynu wada leenahay eedhade, wax alla wax inoo shaqaynaya ma jirto. War waxa weeyaan sidan waddanka ha laga daayo, waddanka sidan ha laga daayo, ha loo dhaamo sidan waddanka. Waxaa kaloon ka hadlaya arrinta Berbera. Arrinta Berbera xukuumad shaqo kumale cidda wadata, waxaan wadata cid gaaraa wadata, cid gaara ayaa wadata. Ciddaasi way ka weyn tahay maayar halkay ku socotaa, maayarnimo way ka weyn tahay halkay ku socotaa. Annagaa og xaqiiqda ka hadlaya. Waxaa loo socdaa inaa ciddii wax badan buu hortaagnaa, rag dadka reeraha qaarkood ka hortaagnaa, uu Berbere ka hortaagnaa, halka la yidhaa Ceel Gardi ayuu ka hortaagnaa in dekad laga samaysto, dekad cid gaari leeda in laga samaysto oo ta Berbere laga guuro, taasuu hortaagnaa. Maaha maayar iyo waxaa maayarku macno ma leh. Reer Berbere waxaan leeyahay taa laydinla imanaya waa taase, iska ilaaliyo, iska ka digtoonaada. Dekad gaara oo Ceel Gardi laydhaa ayaa la doonaya in halkaa laga samaysto oo maayar ciddi loo mari waayey. Intaasoo sanad baa maayar ciddi loo mari waayey. Dekedana beri horaa la calaamadiyey. Qoladii aanu sheegayna maalquwa qaaruhu ayaa samaysanaysa dekadda. Reer Berbere waxaan leeyahay taa ayaan la idin iman. Maayar cidda ku fara adayga ninka ayaan loo soo mari Berbere haddii wanaagga Berbere la doonayo. Xukuumaddana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, odayaashan garbahaaga yaacaya, salaadiinta iyo cuqaasha la sheegayo waxbay kaa xumaynayaan, waxba kuma wanaajinayaan. Dad iska qaban weydo, haddaad iska qaban weydo waxbay kaa xumaynayaan, waxbay ku wanaajin. Somaliland oo dhan baad madaxweyne u tahay. Kolba markuu midku yidhahdo anaa buurta kula fuulay, anaa iyo buurta wax ku doonaya, maxay tahay markaa? Ma waxbuu kaa xumaynaya mise waxbuu ku yeelaya ninkaas? Adeero ka qaba dadka waddanka sidan waddanka nimanka san ku yaacayo. Kii shalay lahaa ka qaad xilka Cali Sandheere, ma waxbuu kula doonayey? Cabdalla Sandheere waxbuu kula doonayay mise xumaynayay? Waxbuu kaa xumaynayay. Cid nin madaxweynuhu marka uu meesha fuulo waa inuu dadkii uu marka hore adeegsanayay ee garab yaacayay waa inuu iska xidhaa. Nimanka halkaa naagta yar garbaha ku sitay maxay u jeedeen? Yay u jeedeen dee? Cidday u jeedeen soo lama garanayo. Ay lahayn Fahimaan soo dhaweynaynaa. Adal cidda wax kaa xumaynaysa iska daa. Annagu mucaarid kuguma nihin, laakiin talaanu ku siinaynaa. Annagu kuwii ku soo saaray baanu nahay, kuwii ku ololeeyey baanu, kuwii Muuse Biixi waxaan ognahay ku sameeyey baanu annagu. Haddaad maanta taa iska qaban weydana, tii Muuse tuka daran baanu kugu samayn adigana. Danta Somaliland baanu annagu ka hadlaynaa. Inay wax kaa xumaadaan, inay Somaliland wax ka xumaadaan, dan guud baan ka hadlaya. Adeer waxaa kaloon ka hadlaya kuwa halkan Kulmiye maanta aan markayna waxa ay samaynayeen. Eedhe Kulmiye wuxuu noqday laxdii caaraaqufka ku hadhay. Caaraaqufka adhug markuu xaggaa iyo xaggaa u kala rogmado, laxba caaraaqufka ku hadhoo deedna dacwada cunto, marka dambe caaraaqufka ku cuntaa. Kulmiye beri hore dacwada cuntay caaraaqufka ku hadhay. Waxaan leeyahay nimanka waaweynay gaboobay halkaa maanta jooga, odayaasha, adeer carruurta hanaga colaysiinina. Caaraaquf baa beri hore ku hadheene, carruurta magaalo ee Somaliland hanaga colaysiinina. Waxba faraa kuma haysaane, ha iskaga kaayadirina carruurta. Joojiya waxaa wadaan. Idinkoo ku saaqiday siyaasadii Somaliland baa maantana carruurtii mikrafoona u dhiibaysa oo albaaba isku hor haystaan oo bileys la dagaalamaya. Haddana waxaas waddanka ma dhaqayaan. Wixiini khasaare iyo faa'iido waxaa keenteenba waa soo dhammayseene, iminkana caaraa qofkaa ku hadheene. Carruurta hanaga colaysiinina Kulmiyow. Odayaashiina waaweyne halkaa jooga maanta halkaa laga wada hadlayay buuqa samaynayo, naga daaya waxaa u carruurta colaysiinina. Aanu had iyo goor danta guud baan ka hadla, cid gaara uma hadlo. Ummadda Somaliland baanu hadlaa anugu. Wixii wanaagumaan ka hadlaaye, cidna ma mucaarido, cidna si gaara uma ataagaanu. War tala odaynimaan anugu talinayaa. Talada odaynimada haddii la qaadan waayana waxba ma hagaagaan. Talada wanaagsan ee Somaliland haddii la qaadan waayo waxba ma shaqaynayaan. Waxa weeye waddanka waa lagu soo tabcay, hawl badan baa loo soo maray. Adeeryaynaan waddanka qof nacaybka ha la joojiyo. Qof nacaybku meel inama gaadhsiiyo. Qof nacayb haddaad ummadda ku baabi'iso ood ku kharibto, dee waxa weye dhibaato badan baa keenaysa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa la iska jooji nimanka cuqaash. Haddaana nimanka cuqaasha ku garab yaacay hoosta kaaga jir, iska jooji. Annagu waanu ku ololayna, waanu ku cadnay, ma iyaanu agtaadaanu nimid weli miyaanu kuu guuloodaynay? Gurigaygii baan joognaa weli annagu. Furaha ninkii kuu dhibay anigu ahaa ee kula Cabdiraxmaan oo furihii Muuse Bixi baan kasoo qaaday furihi wakaas madaxtooyada hoo. Muuse Bixi isagoo aan xigtadaydaa igu colaadsaday, haddana colaad buu ii qaaday kowladii. Haddaba Cabdiraxmaanow, inta baalka ina awgoodiyo ku garab yaacayaan iyo muxuu ahaa kii kale, Dhakabuur meeha, Dhakabuur, intay kuwaas ku ag joog, kuwaasaa dadka ku nacsiinaya kugu diraya. Waa ruuxan lee habarmagaadoy maanta laga bilaabo habarmagaado waan isu keenayaa. Hadday madaxweyne hore tahay, ku damba tahay eedhe, anaa wixii idin dhex yaalla dhammaynaya. Ka baxa cuqaashan labada daawad ka doobayeysana. Ninkii fadhiisin lahaa ee cidda wax u sheegi lahaa horta waa aniga. Laba dambe oo labada daamood isaga doobin doontaa ma jirto, maadaama aan nahay suldaankii guud ee boqorkii Habarmagaado aan ahay. Ninka arrinta Habarmagaado dhammaynaya waa aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.